Tartankii 10aad ee 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay ayaa maanta dib looga furay magaalada Jigjiga. Tartankan oo markaasi kulanka koowaad ay is wajahayaan gobolka Erer iyo Liibaan ayaa markaasi kulan xiiso badan uu ku dhex maray. Tartanka furitaankiisii ee ciyaartaasba waxaa warbixin guud inooga haya Maxamed Qamaan Guleed.
Tartankii 10aad ee ciyaaraha gobolada dowladda deegaanka Soomaalida oo si rasmiya maanta uga bilowday magaalada Jigjiga ayaa ciyaartii u horeysa lagu bilaabay gobolada Erer iyo Liban oo ka wada tirsan khaanada koowaad e ama Group A. Labada gobol ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, walow gobolka Liban uu iska khasaariyey laba gool kulaadoo loo dhigay, taasoo ay hogaanka ciyaarta ku qaban kareen kuna dheeraysan kareen, balse nasiib wanaag labadii goolba way iska khasaariyeen oo maysa dhalan. Laakiin gobolka Erer oo sanadka hore qaab ciyaareed wanaagsan soo dhisan, markaana yimid fiinaalka madambaysta looga qaaday goolkulaadka oo ka qaaday gobolka Jarar, ayaa qaybta hore ciyaarta la timaaday gool koowaad oo qurux badan kadib markii meel ka baxsan diilintii doonaad oo ka togteen gool malaad xora. Qaybta hore ciyaartana waxaa lagu nastay 1-0 ku hogaaminaysay gobolkaasi Erar.
Bartanka afka hore goolka ee gobolkaasi Liibaan ayay taagan tahay. Liibaan way ka faa'idaysan weyda markaa gool! Allah ya Cabdi Nagro, Allah ya Cabdi Nagro, Allah ya Cabdi Madoobe, huwa Cabdi Madoobe, Allah ya Cabdi Nagro Madoobe. Markan waa kan, markan gobolka Liibaan way ka faa'idaysan waayeen fursadda. Gobolka Liibaan fursadda way ka faa'idaysan waayeen markan.
Markii laisku soo laabtay ciyaarta iyo gobolka Liiban wax badan ka bedeleen, taasoo u suurooday in qayb dambe ee ciyaarta iyagu maamulanayeen, halka gobolka Erarna uu daafac galay. Balse nasiib wanaag daqiiqadii ugu dambeeyey ee ciyaarta ee dhimashada iyo gobolka Liiban la yimaadeen goolka barbaraha oo isna ahaa gool laad xor oo bartii tii hore ka gashay tanna ay ka gashay. 90 daqiiqa ciyaarta loogu talagalay furitaanka tartanka 10aad ee gobolada deegaankana wuxuu kusoo dhamaaday barbaro min 1-1.
Gobolka Liibaan, daawadayaal, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badnaa gruubka geerida ayay ku jiraan. Dabcan gobollada Jarar City, Liibaan iyo weliba sidoo kale Erar ayaa gruubka koowaad ku wada jiro, waana gruubka geerida, daawadayaal. Ciyaarahan Adisu ayaa markan kubadda dul taagan, balse marka waa la bedelay. Markan Aristalagola Bildaan gool, daawadayaal, madal baa tagaya markan. Allah ya Libo Liibaan markan way keentay goolka barbaraha, daawadayaal.
Markii ciyaar soo dhammaatay waxaa noo suurowday inaan wareysano qaar ka mid a taageerayaasha iyo weliba kabtanka gobolka Liiban.
Wallaahi marka hore aadaan u dhawahay. Marka xigta, alxamdulilah, Ilahay mahad iyo shukur iskale. Wax Ilaahay qor unbaa dhacdo. Ciyaarta inaan guuleysan baan usoo galnay, haddana way noqon weysay. Jaanisyo fara badan waan helnay, haddana way noqon weysay. Alxamdulilah, kuley sida Ilaahay uu noo qadaray unbay labada dhinacba ku dhacday.
Laba rigooraad hesheen, labadii rigoore kamaad faa'iidaysan, seed u aragtaan?
Wallaahi kulley jaanisadaas jaanisyo fiican oo soo mar u ahaa. Kulley wax qoraalka unbaa un dhacday. Dadaal waan sameynay, rigoorooyinka dad kala duwan way tuureen oo fiican way tuureen, waa wixii noo qornay unbaan marnay.
Ku dhawaad 10 sano xiriir aad soo xaadirtay, maxaad ka baratay kulankan iyo kulamadii horeba bal?
Wallaahi kulankan iyo kulamadii hore, kulankan waxaan ka bartay kulley dhiirnaan fara badan iyo annagoo waqti yar isla joogno umbaa maanta dhiirnaantan hadda aan samaynhayna weli maynan sameynin. Maanta umbaan waxyaabo fiican oo aad kubad fiican oo qurux badan umbaa maanta soo bandhignay.
Anu waxaan ahaa taageerayaasha gobolka Erer. Ciyaartu si fiican bay u socotay. Kubadduna waa bar cad iyo bar madow, guul iyo guuldarro labadaba waan filanaynaa. Ma garanaysaaye, guul baanu filanaynay, walow haddana stoppage timeka naga dhashay gool. Taageerayaasha gobolku aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Sanadkii horena waxaanu nimidnay final, iminkana waan rajaynaynaa insha Allah hadduu la yihahdo ciyaarta koobay noo tahay, guul fiican baan rajaynaya inaan ka gaadhno.
Maxaa markaad fiirisid kooxdiina sanadkii hore taageeraad u ahayd, sanadkana taageerada u tahay, markaad isbarbar dhigtay sanadkii hore sanadkan, xagee ka liidataa, xageyse ku fiican tahay?
Waxoogow kooxdanada sanadkan ciyaartii koobaad maadaamay tahay wax yar dhanka difaaca haafkii hore wax yar baa dhaliilo yar baa ka jiray, walow coachka kooxda uu kadib uu saxay, ma garanaysaaye, wax badan buu ka bedelay ciyaarta haafkii dambe. Laakiin haafkii hore macnaha ma garanaysaaye wax yar waxoogow dulduleelo yar baa jiray, micnaha ma garanaysaa haafkii hore. Haafkii dambe laakiin si fiican buu micnaha ma garanaysaaye u saxay coachka kooxdu. Insha Allah waan rajaynaynaa. Wareegga koobaad baanu nahay, group A baanu nahay, ciyaartii koobaadna way tahay. Erar waxaan leeyahay groupka waa group adag, ma garanaysaa, Erarna sidii hore maaha. Erar isbeddel badan baa ka muuqda.
Sanadkii hore iyo sanadkanba, labadaas sanaba micnaha ma garanaysaa, way dhaarsan tahay. Erar derbi weeyaan, waana ku kalsoonahay ciyaartooyadana.
Intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday xog wararkeena ciyaaraha. Markan istuudiyaha ayaan dib inoogu celinayaa.